Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan adigoo daawada subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka sidii caadada inoo ahaydba waxaan eegi doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa warbixino ku saabsan magaalada Laascaanood saaka waxyaabaha ka taagan, xilli shalay aada ogtihiin in ciidankii ugu badnaa oo SNM ah ay isaga baxeen fariisimihii xalayna ay ku hoydeen ciidankii SSC ee xoreynta gobolkaas. Waa maalinimo daawade Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad Febraayo 2023-ka. Hal maalin oo keliya ayaa ka dhiman in bisha ay soo idlaato. Haddaba daawade, aan fiirino ama aan isla eegno marka xaaladii magaalada ama xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka, waxyaabaha rasmiga ah ee ka taagan saaka aroor hore weeyaan xilligan aan idinla hadlayo ama warkan uu idinsoo gaarayo. Waxaana xaaladdu ay tahay mid degan, inkasta oo qof kastaahi dhegta uu u taagan yahay ama dhegta ay u taagan tahay, lagana baqayo in dagaal markaasi lasoo qaado. Laakiin xaaladda sida kale waa ay degan tahay oo dagaal ma jiro, sidii shalay weeyaan. Ciidanka SSC weli wax horumar ah oo kale ay sameeyeen ma jirto. Ciidankii SNM ahaana weli wax rogaal celis ah mise dagaal ay soo qaadeen ma jirto si ay dib ula wareegaan meelihii ay ka baxeen. Laakiin taas waxaa ii dheer, xalay ayaa dhaqdhaqaaq uu socday. Saddex jiho ayay Somaliland xalay culaysyo kala duwan soo saartay. Waxaa ka mid ah saddexdaasi buundada Booda, ciidankii Tukaraq kasoo baxay ayay difaac ka xireen. Sidoo kaleeto buurihii Gooja Cadde way soo xoojiyeen ama ciidamo cusub ay kusoo kordhiyeen. Dhanka tuulada ama tuula Samakaabna ciidamo ayaa xalay lasoo dejiyey meel magaalada 6 kilomitir u jirta. Intaas ayay xalay culaysyo soo saareen oo ciidamo ay keeneen. Haddii ay ka tahay xeelad dagaal, haddii ay ka tahay ama la idinsoo weeraraa oo iska adkeeya deegaanadaas ama xarumahaas, iyo haddii ay ka tahay qorsho ay maanta dib dagaalka u bilaabayaanba, waxa weeye ciidamadaas ay saddexdaas meel ama saddexdaas jiho ay soo dhoobeen. Daawada, xalay ay dhaqdhaqaaqa socday, laakiin maanta ama saaka aad xilli hore weeyaan aan idinla hadlayo, ciidankaas ay keeneen wax dagaal ah weli ma aysan qaadin. Daawade, xaaladdu sidaas weeyaan saaka. Dadka arrimaha amniga saadaaliya waxay sheegayaan haddii shalay xeelad dagaal xitaa ay uga baxeen ciidanka SNM fariisimihii ay joogeen, maanta inay dagaal soo qaadaan way adkaanaysaa. Haddii dagaalkooda ama farsamada dagaal ay ka qaldan tahay waa gaar, laakiin dadka ama muxuu ahay dagaalka sida fiican u yaqaano waxay sheegayaan haddiiba hal fariisimo aad ka baxday ama ciidankii ay fariisimo ka baxaan, 24 saac gudahooda inay dib usoo rogaal celiyaan, taasi macquul ma noqonayso. Waa haddii xeelad dagaal ay shalay uga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen Laascaanood duleedkeeda. Haddii arrimo kale ay uga baxeenna oo ah in xabadii ay horey xabajoojintii ay horey ugu dhawaaqeen inay dhaqangeliyaanna, taasna haddii waa gaar. Laakiin xeelad dagaal hadday shalay uga baxeen magaalada, maanta ama 24 sac kadib inay dagaal soo qaadaan macquul ma noqonayso. Haddii ay soo qaadaanna koley dad arrimo dagaal yaqaano ma noqonayaan ayay leeyihiin dadka arrimaha amniga markaasi aadka u yaqaana. Laakiin sidaan soo sheegayba, xaalka daawada waa uu degan yahay. Cid kastaahi dhegtay u taagan tahay ama dhegta ayaa u taagan, laakiin dagaal saaka si rasmi ah u bilowday ilaa waqti xaadirkan aan idinla hadlaya ma jirto. Waa laga yaabaa in dagaalka uu dib u qarxi karo, in uu dib u bilaaban karo saacadaha inagu soo aadan, laakiin xiliyadii looga bartay dagaalka inuu bilowdo hadda weeye. Haddana wax dhaqdhaqaaq ah oo socda ma jirto. Shalay ama xalay sidii warkeennii aan idinkula wadaagay, laba ama hal go-aan ayaa laga soo sheegayay magaalada Hargeysa oo ah ciidanka Somaliland ama xukuumadda Somalilandba waxay go-aansatay in dagaalka ay yareyso oo xabajoojintii iyadoo ay ku dhawaaqday inay qaadato. Laakiin haddana waxaa jiro shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo Muuse Biixi ku cadaadinayo inuusan dagaalka.
muxuu ahay ka joogsanin oo dagaalka uu sii wado, xoogna magaalada Laascanood lagula wareego. Marka waxoogaa isfaham waagaas ayaa ka jira magaalada Hargeysa, sida wararka ay inagu soo gaarayaan. Dadna doonayo in dagaalkan la qaboojiyo, kooxo qaar oo xukuumadda ka tirsanna doonayo in dagaalkan lasii wado oo aan la muujinin isdhigid, waayo waxay ka baqayaan beelo kale oo hor leh in iyaguna tallaabada noocan oo kaleeta ah in ay markaas qaadaan, taasi oo horseedi karto in ictiraafkii uu meesha ka baxo, Somalilandna ay kala qoqobmato. Waa sida qaar ka mid ay ku andacoonayaan. Laakiin Muuse Biixi wuxuu u egyahay, bay yidhaahdeen dadka ku dhow dhow, nin doonayo in gebi ahaanba dagaalkan hoos la isaga dhigo oo arrimo kale lagu xaliyo. Daawada, wararka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Saaka xilli hore weeyaan xilliyadii wararkan kula wadaagi jiray, laakiin wax dagaal ahba ma jirto. Shalay waad ogeedeen wax dagaal ah ma jirin oo ciidanka si nabad ah ayay kula wareegeen fariisimihii ay ku sugnaayeen. Halkan isha ku hay fadlan, wararka iyo warbixinada soo kordha waan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awooda leh uu raali ka noqdo. Markana daawada, wararkeena kale ayaan u gudbayaa, siiba warbixin si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay, arrintii Ikraan Tahliil. Dad badan ayaa isweydiinayaa, soo ma ahayn ragga maanta xilka hayo raggii ku andacoonayay in Ikraan ay hesho cadaalad markii madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay? Maxaa isbedelay? Mahad Salaad waa ninkii sida weyn uga hadli jiray, Xasan Sheekh waa ninkii sida weyn uga hadli jiray. Maanta waxay hayaan xilalka ugu sarreeya ee dalka. Maxaa arrintii Ikraan ilaa iyo hadda loo hadal qaadi laayahay? Cadaalad xitaa iska dhaafe, loo soo hadal qaadi laayahay. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa ka hadlay oo gabadha dhankeeda jiray ama isku dhinacay ahaayeen, haddana ogaaday dadkii xilligaas la safnaa oo garbaha taagnaa in arrimo siyaasadeed oo keliya ay garbaha u taagnaayeen. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa mar kale, daawade, soo cusbooneysiiyey kiiskii Ikraan Tahliil oo nolol iyo geri lagu waayey intii ay dalka xukumaysay xukuumaddii Farmaajo, oo si dhow markaasi uu xildhibaanka ula shaqeyn jiray. Xildhibaanka ayaa abuuray shaki cusub oo la xiriira in dilkii Ikraan ay ka dambeeyeen ragga hadda talada dalka haya, isagoo sheegay in Ikraan ay markaasi doorasho darteed u dhimatay, islamarkaana dilkeeda loo adeegsaday duulaan lagu soo qaaday dowladdii Farmaajo, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay xubnaha hadda talada haya kusoo galeen ololo doorasho oo hadda ay horey uga socdeen markii ama ay hadda ay horey uga socdeenba markii ay ku guuleysteen xukunka. Aamiin Jeesow ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xubno ka mid a beeshiisa, isagoo yiri kiiska Ikraan wax kambeyn ayaa lagu gelayay, anigaa xaqiijinayaa taas. Ikraan anigaa adeerkeed ah, anigaa og meesha ay iga jirto, ayuu yiri. Inkasta oo hadda uu yiri meesha iga jirto waan ogahay, markii horeetana uu Farmaajo ku eedeynayay, laakiin haddana uu Farmaajo ka weecinayo, waa arrin kale oo hadalhaynteeda leh, laakiin sidaasuu yiri. Aan isla daawano xildhibaan Aamiin Jeesow. Daawade, arrimaha Laascanoodna hadduu Allaha wadala idmo wararkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordhe xildhibaanka iyo hadalkiisa.
Laakiin Ikraam soo maaha, Ikraam campaign ay ku dhimatay. Anaa dhahay weligay intaas jidka ma sheegin. Campaign ay ku dhimatay. Haddayna campaign ku dhiminay, kuwii hore oo Farmaajihi ay ku maqan tahay ha soo saaraan, 100,000 nin ha siiyaano, dhaha meeshaas iigu imaw, luuqaas xawaasheeda bas igey. Wallaahi asoo ordahaas kuu imaanaya. Ikraamaa maqan. Ikraam aniga dadka lagu aadka loogu eedeynaya maka hadlo, maka hadlo, maka hadlo lalahayaan ka mid ahay. Adeerkeedaan ahay, dad anaa u xil. Ma la socotiin xilligii UAC in bareer cad dad lagu dilaayo oo hoowiya oo lalahaay inka koofidii iyo garaadihii ciidamada Maxamed Siyaad Barre korka laga saara? Allah, Maxamed Siyaad Baraa dadkaa naga laay lalahay. Tabtaasay ku maqan tahay, ama diida ama ogolaada. Xilka maanta lagu haysto oo muxuu ahay geedka gaduudan madaxa lagu duubanaay ee hoteelada lagu tagaay ee lagu campaign garaynay, Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta maan la dhihi kara askarigii soo sheega gabadhaas 100,000-aa la siinaa, waddankana waa laga saara? Maa lama ogaan karaa? Maxaa loo dhihi laaya? Maxaa loo dhihi laaya? Lama rabo in la dhaho campaign-a lagu galaayo.
Taasayna u dhimatay. Anaa adeerkeeda meeshii xanuunaysa iyo meeshay iga jartana anaa og. Meeqaa howyaa oo weliba rag ah oo laba xaniyoodya ah oo geesiyaal ah USA intay dishay kadibna Maxamed Siyaad Barre loo saaray dadka lagu kicinayo, tiiyoo kale ay ahayd, tiiyoo kale ay ahayd. Campaign ma ahayn waxa socday, dagaal lagu soo qaaday dowladdii nabad iyo nolol ay ahayd. Laakiin Ikraam soo maaha, Ikraam campaign ay ku dhimatay. Anaa dhahay weligay intaas jidka ma sheegin. Campaign ay ku dhimatay. Haddayna campaign ku dhiminay, kuwii hore oo Farmaajihi ay ku maqan tahay ha soo saaraan, 100,000 nin ha siiyaano, dhaha meeshaas iigu imaw, luuqaas xawaasheeda bas igey. Wallaahi asoo ordahaas kuu imaanaya, waddankana waa kaa dhoofina, 100,000na waa ku siina. Cid allaale ciddii Ikraan xog ka haysa ha ii yimaada la yidhaha. Nabadsugidaaba ha dishi maogta, nabadsugidii dishi waa kuu imaanay. Rajiimkii hore waa baxay, move waa tegay. Rajiimka hadda joogo iska gad. Anigu maalinaa ninka la yidhaahdo nin hadda xildhibaan aan u tagay oo aan idhi maalintii gabadhan la helayo waa maalintii rajiimkaa meesha iska baxo. Waa la soo sheegaya, askartii dishiyaana soo sheegaysa. Waa iga dhab ruma iga hel. Anyway, walaalayaalow, intaan anigu ku jiray baarlamaan dowladdan, dowlad Gaaljecel ugu xun ma arag.